Barcelona horyaalka La Liga xagga loo dhigo. Barcelona gambar u dhigane, adaana chance u siinaysid horyaalka La Liga inay qabato. 7 dhibic adoo sareysay aa keen lagu dhahay, aa hogaanka lagu haayaa, aa gambaraa Atletico Madrid u dhigane, aa leedahay Atletico ii badi. Muudgal, ma hadli kartid haddii aad tahay taageera Real Madrid. War City caawo maxaa sameyseen? War ciyaarta City iyo Fulham yaa daawaday? 9 gool kulan layska dhaliyey aa soo daawanay. Midda kale, Pep Guardiola iyo kooxdiisa sanadkan waa iskeeneen. Hayeey ay marowsaa sheekada, maxaa yeelay ninkii Haaland iyo ninkii Foden waa la qaba la-yahay. Hogaankii laba dhibica loo soo jarsaday. Arsenal adee kuu taalaa haddaa shaqaysan wayse. War labadaas kulan makaa dabageeyaa? Subscribe ii dheh YouTube-keyga Fosmagister, like-ta ii saar, sidoo kalena ii share gareeya. Soo dhawaada asxaabteed, like-ta muhiima ii tahay. War kooxdii Barcelonan soo sugaayay, Barcelona xagga ha loo dhigo La Liga. Wax akhri ma haayo. War waxaan awood waa dhaaftay. Barcelona Champions League waa ku jiijiidi kartaa, laakiin La Liga markii la joogo waa kooxda ugu awooda badan iyo aamin. Atletico Madrid gambar u dhiganay adoo Real Madrid taageertid. Hunguriya hadda kusoo galay 7 dhibic aa kooxdan intaa ka sara martay. Aa saddex kulan aa ii bariiqsane, saddex kulan aa ii bariiqsane. Yaa maba ogid miya inay kaa dambeyso koox aanan istaagaynin, koox aan la qaban karin, koox aan la joojin karin Barcelona? Alla caawa Atletica see loogu raaxaystay. Inkastoo kulan xiiso badan oo ahaa, labada koox bandhig ay soo bandhigeen, goolal badan layska dhalin karay, laakiin Barcelona waxaa ka go-naa natiijada. Jaaniskan hogaanka ay ku qabteen inaysan baaldareenin. Goolaa loogala hormaray aada u qurux badan, laakiin Raphinha waa ninka keliya ee dhiigga kooxdan ku socota. Alla ninkan spirit muxuu yahay, muxuu dhiiggii socda yahay. War sida loo dabaaldegayo, sida taageerayaasha loo dhiirigelinayo, sida ciyaartooyda loo dhiirigelinayo, innaba caadi ma ahan. Gool aada u qurux badan, goolhayaha intii la dhaafay ahoo la dhahay. Ciyaar xiiso badan, labii halba cambi way ku mari kartay Barcelona. Ninkii Lewandowski gool rigooroo ka cunay oo loo dhigay, laakiin Barcelona rigooradaas uma istaagin oo uma niyijabin. Markii laysla soo laabtay daqiiqadii ugu dambeeyay, 70-ka iyo 80-ka wixii ka dambeeyay, goolasha markaasay imaadeen. Goolka labaad ninkii Olmo, gool aada u qurux badan oo isku soo dhag dhag dhag. Alla ninkii Pedri, waraa Pedri caawo waa baash. Waraa dhexda dhan kooxda Atletico Madrid saas waa la controlay, caadi loo controlay Pedri. Pedri laacib. War waxaan le Barcelona labadan bir maxay la jirantahay? Ilaa ninkaanaa ka maqnaa. Maxay kubaddi Barcelona macaanti ahayd loo la-yahay? Aan le ileen ninkii kubadda dhadhanka iyo cusbada u yeelaya ayaaba ka maqanba ee Pedri. Caawa waa soo laabtay, waa aragteen banooni ee ciyaarta Barcelona. Goolka labaad ninkii Olmo ahaa markuu dhaliy wuu ku dhaawacmay. Last game ciyaartoo isleh amee bareejo noqotaa ama Barcelona goolal badana lagu siiyay, xataa goolhayaa intii lala korteegay, xataa kubad goolhayaa iyo macal ciyaartooyda saas laysla dhaafay oo ay dhalin waayena xataa jirtay. Cunugan Argentina ee u ciyaaray kooxdan Atletico Madrid, Atletico jaanisi waaweyn ayaa soo maray ee ku bareejeyn kartay ciyaarta, laakiin ma aysan ka faa'iideysan. Inta isdheesi bax bareejeeya, waxay ciyaartooy ugu fiicnaa ninkii Lamine Yamal ahaa, Raphinha, sidoo kale Pedri, wixii garoonka ku jiro laacibiin ahna wuu saaray ninkii Hansi Flick ahaa. Goolkii la wada sugayay, Fernando Torres iyo Marcus Rashford oo gadaal ka imaaday aa ku raaxaysteen. Rashford xataa gool cad oo afar kaga saddex oo kaga dhigi jiray mar hore ayuu iska cunay. Alaa kulli xaal, gool Balde oo soo dhigay ninkii waxaa ka faa'iideystay Fernando Torres, 3-1, 3-1. Kulankii adkaa ee derbiga aa u maleyneyni, three saddex gool ee ku badis kooxda Barcelona. Waxba lagama qaban karo iyo aamin. Weliga aha ka shakinin Barcelona markay joogto La Liga. Waa ku jiijiidi kartaa Champions League, waad ku fadeexeysan kartaa Champions League, laakiin marna kuma fadeexeysan kartid, awoodna uguma sheegan kartid marka La Liga ay joogto Barcelona. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Barcelona meel walba aad joogtaan. Caawa dhafarkiina dhafar xalaal oo ahaa, dhafar xalaal oo ahaa caawa dhafarkiina. Guul weynna waa qaadateen, La Ligana intaasoo nii maraya.
War kulankii Ingiriiska ka dhacay, Manchester City iyo Fulham, alla caawo ciyaaraa idiin dhaaftay taas haddaadan daawanin. War City iyo Fulham sagaal gool aa layska dhaliyey. Pep Guardiola hayay ee marowsaa sheekada waa iskeenay. Horyaalkii hal taakaa loo soo jirsaday. Arsenal haddaa shaqaysan weyse waa laguu shaqeynaa. Pep Guardiola war ciyaar ee goor hore dhibcaha ay qaadan kareen ayaa caawa gadaal laga keenay. Labadii ciyaar ee ugu dambeysay City cariiri iikaa isgeliyeen. Kulankii tan ka horeen waa la ogaa 3-2da, 2-0 aa laga keenay. Caawa 3-3 ayay gaarsiiyeen kooxda City kambida 40 daqiiqe ugu horeysay saddex gool. Ninkii Haaland ahaa goolow dhaliyey. Ninkii Foden waa kacsan yahay. War Haaland waxaa lagu leeyahay rikooradii Premier League yaalay saas u masaxaya, saas machine goal haddaa maqashay ninkan Haaland waay. War fiiri, waxaa lagu leeyahay waa laacibka ugu dhaqsiyaha badan ee 100 gool ku dhaliyay horyaalka Premier League. Hadda waa ugu dhaqsiyaha badan. Alan Shearer iyo Thierry Henry iyo waxaan ku dhahay Rooney, hebelo, dad badan adiga meeshaan soo ordaay oo riko meeqa sano soo ciyaaraya, 111 kulan aa lagu dhaliyo 100 gool, halka ninka ugu soo dhow Alan Shearer 124 kulan oo ku dhaliyay. Taasoo dareemi kartid ninkan Haaland sanadaha soo socda mise sanadkan gudaheeda rikooro waaweyn inuu u tilaabsan doono. Ninkan waxba lagama qaban karo, wax walba oo rikoorna sidaas u masaxaya. Ninkii Foden ahaa laba gooloo dhaliyay caawa, back to back oo goolal u dhalinooya horyaalka. Formkiisii dib oo u helay. Hadduu Foden form helay, Haalandna gool dhalintiisa ay hay tahay, Manchester City oo soo laabatay horyaalka ee u socota ayay ka dhigan tahay midaan. Midda kale, City labadii ciyaare ugu dambeysay, sidaan idiin sheegay, waa laga yaaban yahay. Sababta waxay tahay, waxaa lagu leeyahay dhibca ee goor hore qaadan karto ayay Manchester City ay gacmaheeda ka bixinaysaa. Markaa eegtid hadda kulankan oo kale, 3-0 ay margeysay, waa laga soo laabtay. 4-1 goolaa laga dhaliyay, 4-1 ay geysay, 5-2 ay geysay ciyaarta. Markaasaa laga daba imaaday, 4-5 aa la gaarsiiyey City. Alloo naga dhameeya aa ka dhacday. Pep Guardiola ma anaga miyuu nagu kaftamaya sheekadan? Waxa miya xaraka miya xaraka sa xaraka miya? Waa yaabana anaga koox dhan oo guusha gacanta ku dhigtay oo haddana isdhiibaysa oo intaas gool laga daba keenayo. Baashaal waay, anagaa nagu baashaalaysiin heer City. Saana waa ku badin karnaa waay. Muhiimadda saddex dhibic waay. Haddii sagaal lagaa dhaliyo iyo haddii 10 lagaa dhaliyoba, muhiimadda waxa waaye inaa badisid waay. Laakiin midaan jees jeesaan u arkoyaani heer City, anaga maa nagu dheelaysiin haddana, anaga maa nagu dheelaysiin. Hambalya adila. Waraa ninkii Doku ahaa xataa gool oo dhaliyey, cunugii Argentines gool oo dhaliyey. War Doku gool oo dhaliyey ma soo aragteen? Alaab qaando ah oo geeska saas intuu isku laabay. Anaa yaabay goolkaas, anaa yaabay shabaqa inay gashay in kale shakiya iga galay. Ninkan Ford, ninkan Doku bandhiga inaba caadi ahayn ayuu qaadanaya. City waa iskeentay. Kulamadan Boxing Daygana waa kulamo lagu yaqaano Pep Guardiola inuu baxsado, maxaa yeelay sanadihii ugu dambeeyey, 10kii sano ee ugu dambeysay, kulamadan Boxing Dayga kooxda ugu awooda badan kooxdan City waay. Waa waqtiyada ay shaqaysato waay, ee horyaalka hogaankiisii ee gacanta ku dhigta waay. Toorneeyaha labaad markii saas loo gaaro, City waqtigaasay shaqaysataa, City waqtigaasay soo kacdaa. City aan naqaanay waqtigaas is soo xaadirisaa. 10 kulan xiriiraa City badisay, 15 kulan xiriiraa City badisay, sideed kulan ee badisay. Haddaa maqashid City oo soo laabatay oo horyaal u socota waayo. Hadda tirso, laba kulan isku xigtay marowsa hadda kulamadan hadda xiriirka loo ciyaarayo, Sabti iyo hadda Talaado. Tirso City kulamada soo socda, shan iyo lix iyadoo sii badinaysa haddaa aragtid, City oo horyaalka u socoto waayo. Taasna cabsi kusoo wajahan waayo taageerayaasha Arsenal iyo kooxaha kale hamiga kaga jira horyaalka Premier League. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Manchester City iyo sidoo kale taageerayaasha Barcelona. Xataa Tottenham arkaya oo daqiiqadii ugu dambeysay bareejeynaysa kooxda Newcastle. Second miya iyo hal daqiiqa miya aa ka dhineed, ma ogi. Halkaas daqiiqa haddii goolka guusha labada koox midii dhalisa ma sheegi karay. Haddee bareejada ku dhamaatana 2-2. Tottenham xaalad waa ku xuntahay iidan. Waxa waaye ninkan Thomas Frank waxa waaye xaaladiisa bariga dhexe mareysaa, kooxdaana in laga diri doono ay u egtahay haddii xaaladan uu kusii jiro. Habeen wanaagsan idin leeyahay asxaabteeda.